Bismi illaahi raxmaan raxiim. Berri oo ay bishu tahay 24 bisha labaad 2022, waa Khamiis bil u dambaysa. Waa maalmihii waddanigu uu jeclaa inay soo noqnoqdaan. Waa maalintii aynu isugu soo bixi jirnay si aynu magaaladeena qashinka uga guranno. Waa maalin iskaashi oo ay iskaashanayaan dowladda hoose iyo shacabka Hargeysa ku nool. Shacabka reer Hargeysa ee wadaniyiinta ah ee magaaladooda jecel waxaan ogeysiinayaa berri inaynu ka howlgeli doono goobahan soo socda. Degmada Axmed Dhagax waxay ka howlgeli doontaa meel ku taala taliska guud ee ciidanka dooxa dhinaciisa waqooyi, halkaas oo xoogaa qashin yaallo ayay nadiifin doonaan. Waxaa gacan siinaya, maadaama aynu khamiisahan dambe ka dhignay khamiiso la iskaashado oo degmooyinku iskaashadaan si walaalnimadu u xoogaysato iyo waxwada qabsigu, waxaa caawin doona degmooyinka 31-ka May iyo Maxamed Mooge. Marka ay goobtaa dhammeeyaanna waxay ka wada shaqayn doonaan sidii ay u nadiifin lahaayeen jidka weyn ee ka taga bridgeka Biibsiga ilaa iyo uu ka fuulayo buurta. Waa waddo u dhaxaysa labada degmo ee 31-ka May iyo degmada Axmed Dhagax. Sidoo kale degmada Koodbuur ayaa ka howlgeli doontaa laba goobood oo kale ah State House-ka iyo laagaha biyomareennada ah ee ku yaala faraca Aadan Shiine. Waxay iskaashan doonaan degmada 26-ka Juun oo iyaduna ka howlgeli doonta goobo ka mid ah suuqa Gobonimo. Sidoo kale waxaa iyaduna aynu ku leenahay inaynu ololo ka samayno sidii caadada ahayd dooxa weyne Hargeysa, waxaana halkaa iska kaashan doona shaqaalaha arrimaha bulshada ee nadaafadda u xil saaran iyo sidoo kale degmada Maxamuud Haybe. Degmada Gacan Libaax waxay iyaduna ka howlgeli doontaa balliga Daami ayay ka howlgeli doontaa, waxaana iskaashanayaan oo gacan siin doonaa degmada Macalin Haruun. Waxay samayn doonaan inay balliga nadiifiyaan, sidoo kalena agagaarka iyo meelaha kale ee qashin ku yaallo inay qashin ka qaadaan. Waxaan rajaynayaa sida ay degmooyinkuba isu kaashanayaan in shacbiga iyo dowladda hoose Hargeysana ay iskaashan doonaan. Maalintani waa maalin ku qiimo weyn qof kastoo muwaadina oo dalkiisa iyo magaaladiisaba jecel. Muwaadinku wadanigu ma daalo oo kama daalo inuu qabto shaqo dan u ah oo qurxinaysa oo wanaajinaysa magaaladiisa. Waxaan rajaynayaa muwaadiniinta dalkooda jecel ee magaaladooda jecel berri inay nagala qeyb qaadan doonaan ololaha qiimaha badan ugu fadhiya magaalada Hargeysa ee aynu ku guulaysanay qashin ka badan dhowr iyo 20,000 oo tan inaynu magaaladeena kaga dhex qaadno. Waxaan rajaynayaa in berri ay noqoto maalin guula, maalin ay iskaashadeen degmooyinka magaalada Hargeysa iyo shacbigooda aan daalin ee iyaguna magaaladooda jecel. Waa inoo berri, waa saacado kooban oo ka hadhay maalinta berriya. Waxaana rajaynayaa, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, afka shaqaale weynaha dowladda hoose, kaalay oo nala nadiifi caasimadaada.